Madashan caawa isugu nimaadnay, caawa oo ay bishu tahay 10-ka bisha Juun 2021-ka, habeen Khamiis ah, Jimca soo gelayo. Barnaamijkan isugu nimaadnay waa caweyska suugaanta iyo jacaylka. Marka haddii si guud aan idiin fahansiiyo barnaamijka jacaylka iyo suugaanta, aan kala qaadno. Jacaylku horta waa dareen uu Ilaahay abuuray, sida loo abuuray ixtiraamka, naxariista, tixgelinta ay dhammaantoodba dareen u yihiin, ayuu jacaylkuna mid ka mid ah oo dareen uu yahay, wax aan la taaban karin ama untangible weeyaan. Aad baan usoo dhaweynaya adeer Jaamac Muse Jaamac, sacbigula soo dhaweeya. Aanu soo laabano. Jacaylku waa dareen ka mida dareenada bini'aadanku dareemo. Jacaylku waxa uu macno u sameeyaa nolosha bini'aadanka. Hadduusan jacayl jirin, noloshu may jirteen, inaguna maynaan jirneen. Dhammaanteedba jacayl baa laynagu wada dhalay. Jacaylku waxa uu qaybsamaa waa laba nooc: jacayl dhab ah iyo jacayl dhalanteed ah. Horta kuwa intaan la gaadhin, jacaylka si guud horta laba u qaybsamaa: jacaylka aad jeceshahay waalidka, walaalaha iyo shakhsiyaadka naftaada ku qaaliga ah, iyo jacaylka aad jeceshahay lamaanaha ama ka dhexeeya laba qof oo lamaano ah. Jacaylka waalidka iyo walaalaha aad jeceshahay waa dareen rabbaani ah oo Ilaahay nagu abuuray. Qof kasta oo inaga mid ahina waa uu jecel yahay waalidkii, waana dareen qofka uu kusoo dhasho. Haddaba jacaylkan kale aanu nimaadne ka dhexeeya lamaanaha. Jacaylka lamaanaha ka dhexeeya waxa uu qaybsamaa laba nooc: jacayl dhab ah iyo jacayl dhalanteed ah. Midka dhalanteedka ahi waa mid xiise ah oo isagu markuu xiisahaasi meesha ka baxo, isaguna meesha ka baxaya, oona waqtigiisu sii dheerayn. Jacaylka dhalanteedka ah ayaa isaguna haddaba laba usii qaybsama. Jacaylka dhabta ahi waxaa isna usii qaybsamaa laba: jacayl aragtida koobaad ka dhasha, oo qacda koobaad qofka aragtid markaaba aad dareemaysid inaad qofkan jeceshahay. Jacaylka aan ku abuurma aragtida koobaadna waa jacayl muddo qaata. Qofka markaad si fiican u baratid shakhsiyadiisa, dabeecadiisa, dhaqankiisa, muuqaalkiisa, kadib buu jacaylkaasi dhashaa. Waa qofkii already asxaabtiin ama si fiican aad u taqaantid ayuu dhashaa. Waa farqiga u dhexeeya jacaylka aragtida koobaad iyo jacaylka waqtiga qaata ama muddada qaata. Haddaba jacaylka iyo suugaanta sidaan isku waafajin lahayn aanu nimaadno. Suugaanta jacaylka ka hadashaa, horta suugaanta way fara badan tahay, bado fara badan bay leedahay, waxyaabo kala duwan bay ka hadashaa, laakiin taynu inagu halkan u fadhinaa waa jacaylka iyo suugaanta. Marka jacaylka, suugaan kasta oo jacaylka ku saabsani laba qaybood ayaa ay u qaybsantaa. Waa suugaan, waa hees jacayl ama gabay jacayl oo shuruud ku xidhan iyo mid bilaa shuruud ah. Hees ka hadlaysa ama gabay ka hadlaya jacayl shuruudaysan iyo mid ka hadlaysa mid bilaa shuruud ah waxaa la dhahdaa conditional love iyo unconditional love. Inta badan jacaylka shuruudda ku xidhani waa jacayl interest ah ama dan ay ka dambayso. Qofka waxaad ku jeclaatay qabiilkiisa, mansabkiisa ama lacagtiisa, ama qofkuba inuu qurba joog yahay ood ku jeclaatay inuu qofkaasi ku kaxeeyo. Qof baad ku jeclaanaysaa bodigiisa, qaab dhismeedkiisa, sida aan inaguba nidhaahno hablahan inta bodiga lagu raaca, raggana six pack iyo wax noocaasa. Markaa jacaylkaasi dan buu ku xidhan yahay. Dantaasi marka ay dhammaato, jacaylkii meesha ma sii joogayo. Oo qofkan haddaad lacag ku raacdo, lacagtaasi hadday meesha ka baxdo, ma sii joogayo wixii idinka dhexeeyey. Haddaad qurbaha ku raacdo, dalka usoo guuro, way ku dhammaatay, adigana jacaylkaaga halkaas ku dhammaaday. Jacaylka haddaba isagu aan shuruudda ku xidhnayni waa jacayl aanad qofkan garanayn waqti aad jeclaatay, waxaad ku jeclaatay, dabeecad, dhaqan, ixtiraam, jirhkiisa, lacagtiisa, wax allo waxaad qofkan ku jeclaatay garan maysid. Waxaa laga yaabaa qof danyar ah, bilic fiicanna aan lahayn inaad jeclaatid shuruud la'aan. Ma garanaysid sabab alla sababka qofkan ku jeclaatay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Inta badan suugaanta ka hadasha jacaylka danta ku xidhan waxaa ka mid ah hees ay qaado Yurub Geenyo oo tidhaa: "Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qabyo qabyo. Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qallooca, qabyada noloshaada diida." Marka waxay ku xidhan tahay mar walba markaad waxaa ii qabatid ayaan anna waxaa kuu qabanaya. Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra, markaad sidaa noqotid ayaan anna noqonayaa ruux qallooca, qabyada noloshaada diida. Mar walba Shuruud baa ku xidhan. Jacaylka bilaa shuruudda ah ama unconditional love-ka isagana tusaale yaro kooban aan idinka siiyo. Heesay qaado Khadraslimo oo tidhaahda sidaa doontaba yeelyeelatee, sida kolley yeelyeelato yurqankayga baxaya wayuhashadaade, sidaa doontaba iyeel iska kay yeelyeelataye, sidaa doontaba iyeel. Marka mar kasta oo ay qofka garan weyda sabab aad ku jeclaatid, jacaylkaasi waa unconditional love, waa jacaylka aan dhammaanin. Tusaale kalena idinka siinaya hees kale qaada fanaanada Fartun Birima laydhaa oo iyaduna tidhaahda ma gaaran caashaqaani gaalay, ma gaalan goortuu i helay, oo reeri maba garanayso goortuu caashaq galay, waayo waa unconditional love, jacayl bilaa shuruud ah. Waxay odhanaysaa bogga iyo naftayda ku gama sidaa doonta ugu galgalo. Maba garanayso sababta qofkan ay ku jeclaatay. Waa jacaylka mar walba raasamaalka ah een dhammaanin. Jacaylka inta badan Ilaahayna inoo ballan qaaday ee yidhi guurka dabadi ayuu jacaylkaasi dhashaa. Ha ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan u malaynaya imika barnaamijka inaad fahanteen qaabka suugaanta iyo jacaylku iskula falgelayaan, adil imika la haysataan. Labada abwaan ee hareeraha iga fadhiya ayaan soo dhaweynayaa. Abwaan Haldhis baan ku horreysiinayaa. Soo dhawaa, abwaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa 2 sano ka hor ba halkan iigu dambeyso. Markaad bahalkaasaa u qabsatana dadkaad xitaa arki waayeysaa moogta. Jacaylka iyo sida uu sugaanta qayb uga yahay, weliba maansadaan idhaahda sugaanta isu wada dari mayne. Tusaale waxaa soo qaadatay Amal, jacaylka aan danta ku xidhnayn, kaasaan anuu ka hadlaya. Jacaylku si yaroo kooban haddaan u soo qaado, iminka shay lama arkaana ayaa dadkeenna cadow ku ah jacaylkooda. Heesaha markaad dhegaysataan, nacabku derbiyada ha jiidho, nacabku waayo waar xagga kale miyaynaan ka eegi karin? Oo dadka maxaan iskugu diraynaa? Miyaan jacayl la dhex dhigi karin? Waa laba qof oo gurigooda degan oo cid alliya cid ay ishayaan aanay garanayn. Nacabkaa haddii la weydiiyo mid kaaga jawaabaya ma jiro. Waxa mushkiladdu waxa weeye dadkani waxay isu qabaan baanay garanayn. Jacaylka markaa aan danta ku xidhnayn iyo maansada, waxa cilmi marka laga tago, waxaa cilmikiisu isagu dhowr nooc baa loo qaadi karaa. Cabdiraxiim baa inooga warramaya, laakiin Ismaaciil Sheekh Axmed Ismaaciil Cagaf baan tusaale u soo qaadanaya iyo suugaantiisii. Haddii bilmasalan jacaylka quruxdiisa aan soo qaato, noloshu hadday guluubkan ahaan lahayd, labada xadhiga gale toban iyo tobanihii ay laba dhidig noqon lahaayeen. War jacaylku oo waxa guluubka shidaya de nolol bilaa jacayli dee haween baa u dumay, soo maaha? Laba qof oon jacayl dhex oolin dee waxay isu qabaan ma garanayno. Jacaylka aan danta ku xidhnayn iyo Ismaaciil, ama haddaan si kale u dhigo gobonnimada jacaylka u Ismaaciil qaatay, maansiyahanka Soomaalida isaga kow ah. Ismaaciil waxa uu ahaa reer Hargeysa. Maxay haytay, wuxuu ahaan jiray darawal. Wuxuu dhashay 37-kii, 2007-na waa uu dhintay. Ismaaciil sugaantiisu waxay caan ku ahayd heesaha qaraamiga la yidhaah.
ama heelooyinka. Ismaaciil wuxuu jeclaaday gabadh ay ilmaabti yihiin oo Hodan la odhan jiray. Jacaylkii Hodan wax isdaba dhigay ma garanayne, Cilmina Hodan buu malaha jeclaa, soo maaha? Gabadhaa waxa abtigii uu siiyey nin Carabaha jooga. Ismaaciil markaa wuxuu ka shaqayn jiray xaaxi oo wuxuu wadi jiray darawal buu ahaa, darawal cagaf. Waa halka magaca uu cagaf ka qaatay. Ismaaciil isagoo gabadhii jecel, aan jacayl u sheegan, ayaa wuxuu maqlay in gabadhii nin la siiyey. Mushkilad bay ku noqotay. Maalin maalmaha ka mida, isagoo ku jira shaqadiisii cagafta, ayaa waxaa loo sheegay inay gabadhii Hargeysa ka dhoofayso. Ciidan kale ma haysta dee, cagaftaasu wata Ismaaciil. Wuxuu tirinayaa baydad yahay: abidkay cagafeey, cawadan ku bartee, cagtaadan ballaadhan iyo codkaadu maxay daweeyaan, bilaahi cagafey mar ila carar. Inantay gaadhsii buu leeyahay cagaftii. Waxaa ogaanaya nin haystay mashruuca uu ka shaqaynayey. Ismaaciil cagaftii halkuu la tegey marka uu weydiiyey shaqaalihii kale, waxaa la odhanayaa gabadhii uu jeclaa ayaa dhoofaysa. Markaa saasuu cagafta u kaxaystay. Gaadhi Land Rover uu ka soo daba dirayaa. Ismaaciil gaadhigii buu ku imanayaa Hargeysa. Mise markuu airportka Hargeysa soo istaago, waxaa kacaysa diyaaraddii. Diyaaraddii kacday, halkaana wuu ka maansoonayaa Ismaaciil. Wuxuu leeyahay: beryaa la raraa baabuurada oo bariirada waad ka bogataay, biligta qura baa balaayaa. Wuxuu yaqaanay dee dad baabuur raaco inta lasoo gaadho la macasalaameeyo sidaa. Wuxuu ka yaabay diyaaraddii kadiska u kacday hawaday gashay. Mushkilad bay ku noqotay. Ismaaciil gabadhaa ka tagtay muu awaadhin, wax xun muu odhan. Waxaa sugaantiisa kale caanka ah ee markii dambena dabar ku noqotay hal abuurkii kale ka mid ahaa labadii beyd ee aynu maanta odhan karno waxay bududhig u ahaayeen gobonnimada jacaylka. Sidii calaf baa sidaa wax yidhi, iseegtaye sama ku noolow, ama nasiibkayga ay nacaseeyee, noolaada adiga ninkaaguba. Waxaa halkaa inooga soo baxaysaa, horta sheekadan waxaan uga warramayaa qolooyin xataa halkan fadhiya ii soo diray sheekooyin jacayl oo iyaga khuseeye iyo gabadh ka tagtay iyo nin inaan ka tegay iyo qof kastaa markaa isagaa wax tirsanayoo leh way xumaysay way. Jacaylku qofkaad jeceshahay waa wax isku quudhid. Qofku wuxuu qoomeynayaa qofkan uu jecel yahay kow waktigii kaga lumay, hantidii ka gashay. Hantida waxaa soo gelaya dee inaad telefoon lacag ugu shubayso dee la hadlaysa. Haddaad markaa qofkan dhab u jeceshahay, miyaan u qalmin inaad telefoon kula hadasho? Ma waan u qalmin inaad waqti u hurto? Dee wuu u qalmaa, soo maaha? Marka hadda waa inaad duco raacisaa, duco. Oo haddaad sidaa u garatay halka aad tidhaahdaa waxaad jeclaatay baan dee kula jecelahay. Gobonimada jacaylku waa taa. Ismaaciil baan kusii soconayaa. Waxaa dhacday Ismaaciil oo jooga oo gabadhii sidaa dee kaga samray, yaan odhan uu ka samray, weliba dee gudihiisa ay ku nooshahay, ayaa ninbaa u yimid. Wuxuu ku odhanayaa waxaan soo arkay Hodantii aad jeclayd. Ismaaciil wuu naxaya, waayo isagoo xaalad kale ku jira uu imanayaayo Xaaladdiisaa bedelmaysa markuu kusoo hadal qaado. Ninkii wuxuu ka odhanayaa afku kuma go-een naxdin waadkidaabuu ka odhanaya. Halkaa kagamuu hadhanee farshaxanka heestaa ku jiraa waxa weeye, ma indhihii arkaad igu eegeysaa? Macnaheed halkay iga taagan tahay inuu indhihiisaa dee kasii dhaxarka soo maaha. Igu lihiday abaal buu odhanaya, ii dayey maxaan uba kugu abaaliyaa. Mar kale gabadhii ayaa loo sheegay isagoo hawshiisii cagafta ku jira inay timid. Marka shaquu ka soo baxay, markaa loo sheego mushkilad bay ku noqonaysaa. Gabadhi waa gabadh la qabo, ma hortegi karo. Markaana wuxuu tirinayaa 40 meeris leelleylkayga laygu soo noqoyo, mar kastoo la xasuusiyo dee waa soo kuma dhex noola, laygu soo noqoyo labadii galabtaa ladhigu kacayo laydhii cishqigaa ilalinaysee libaane go'a igu laab. Agteedana kama wareegi kara, halkaasuu iska seexanaya hawshiisa ku dhammaysanaya. Waxaan Ismaaciil kusoo gabagabaynayaa isagoo gabadha sifaheedii ka warramaya iyo gabadhu caynkay ahayd iyo jacaylkaa u qabo, maanso uu ku ducaystay ama hees uu ku ducaystay oo heesaha qaraamka ku jirta oo aada u caana. Heesaha qaraamigaana heellada la tirinaya waxay ahaan jirtay sida caadigaa maansadu waxay leedahay xarafraac iyo miisaan, laakiin qaraamiga midhaha lagu qaadaa xarafraaca muhiim ah xarafraacu tan, laakiin isagu wuxuu dareerinayaa deel ujeeddadeedu ha kala duwanaato. Wuxuu inoo sheegayaa gabadhaasi siday ahayd inuu damqo, haa buu odhanay, haa inuu damqo sawdku maan ku dayo, haa daliiliya deelka maansada, haa inuu diirsho maan bal kula daalo, haa duwaaqeeda maan u raarido, daruuro eeg doqonkumaan wadin buu odhanay, haa malaha way u laba diblaysteen, marna eedyada ma saarayo moogta, haa waa laygu diray oy dumarowdo, haa sidii baan u doonayaa eriyey, haa dadkan tumo way ku diirsan jirtay, haa dariiqa miyaanay soo socon. Quruxdeeduu sheegaya wuxuu yidhi haa ilkaha dabarkoodu diiq yahay, haa dayaxa ka cad baani daynayn. Wuxuu odhanayaa haa dankeeda dib iyo dulkaa u qoran, haa dabnaha ku dhow baani daynayn. Gabadhaa xasuusteeda siduu ula nool yahay waa taa dariiqa uu jeexay markaa Ismaaciil ee gobonnimada iyo jacaylka. Markaynu isagu wuxuu ahaa raggii fanka bilaabay Soomaalida, maxay tay walaalihii Hargeysa. Markii dowladnimada iyo maansayahankii dowladnimada rag badan oon dariiqiisa eegin bay ka hoostay, dibna ka qoomamaynayey inay sidaa u maansoodeen. War gabadhuu jeclaa buu caayey, gabadhuu jeclaa buu habaaray. Su-aashii uu ka jawaabi kari waayey waxa weeye, haddaad qofkan jeclayd maxaad u habaartay? War maxaad u caayaysaa? Maxaad wax uga sheegaysaa? Meesha maxaa yaalla marka? Laakiin ragga iyaguna rikoorkaa qaatay waxaa ka mid ahaa heestii Gelbisee Maxamed Mooge. Waxaan u aqaanay inuu Cabdalla Sagsaag midhaheeda lahaa, laakiin mar dhaweyd waxaa ii Waxaa la ii sheegay inuu jaamacaddaad lahaa. Galbisna wuu ugu ducaynayaa. Wuxuu leeyahay haddii aad guri aada leedahay oo lagula aqalgalay, geel iyo gamaan faras ayaan kugu gelbinayaa. Gafna maad samaynine, calaf baa halkaa galay. Aad galabta taallee ubad kuu gargaaraan, arooskaaga geeyo, duco aan gaboobeyn ayaan kugu gelbinayaa. Waxaa waktiguna inagu socdaa, aan xusown kuwaa dambe. Waxaa raacaya isaguna Cabdiqaadir Xirsi Yamyam iyo heestii Daala Aragtideeday, taana waad haysaan, iyo Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, haddii aad naruuriyo shalay idhi naq baad tahay, maantana nal baad tahay, iyo nuurka aragtida. Gobonnimada iyo jacaylka, waaryaan gobonnimada laga tegin haddii la isu waayo. Intaasay kaga dhantay.
Aad buu mahadsan yahay abwaan Haldhis. Jacaylkaa la israadinayo anigana maasii xasuus, waxay xasuusisay sheeko ay inala soo wadaagtay inan goobta inala fadhida. Magaceeda sheegi mayno, astaanteedana sheegi mayno, balse inan bay baafinaysaa. Inanka haddaad meel ku garanaysaan idinkaa fariinta gaadhsiin doonaa. Sheekadan u gudagelaynaaye, hablaha ha eegina, hablihiiba way qajileen. Sheekadan u gudagelaynaa, inantii inanku waxay isku barteen madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Markay isbarteen, qacdi waa jacaylkii markii hore aan ka hadlayay, qacda koobaad ama aragtida koobaad ka dhasha. Kadib aragtidii koobaad inantu inanka way ka heshay, cabaar baa la sheekaystay. Diyaaraddu waxay u socotay Muqdisho, Hargeysay ka duuleen, Muqdisho ay caga dhigteen. Marka inantu baasaboorka sidatay ee ku dhoofaysa waa baasaboor Somaliland. Markii xaggaa tagtay Muqdisho ayaa la qabsaday. Aduu cabaar gorgortana inankiibaa u galay, aad buu ugu hiiliyey. Marka koobaadna way ka heshay, markii dambena wuu u hiiliyey. Haddaba nasiib xumo, inanta waalidkeed baa meesha yimaada, ayideed iyo awowgeed baa yimaadey madaarka inanta ugu yimaado ka kaxaynayey inantii, iyadoon inankii magaciisana garaninoo sheeko uun laysla bilaabay, kursina lagu wada qornaa diyaaradda, magacana aan la kala qaadan, lambarna aan la kala qaadan buu waalidkeed yimaaday. Isna wuu ka cabsaday inuu inanta lambar ka qaato isagoo waalidkeed joogo, iyaduna waalidkeeda joogay inay lambar weydiiso way ka cabsatay. Si kale laisku soo heli lahayna ma jirto, waayo Hargeysa laiska heli lahayd dee meel aan labaduba u dhalan bay joogaan. Markiibaa inankii inantiisa ugu dambeysay, cabbaar sanad ka bacdi ayay inankii inantii Jigjiga ku kulmeen. Markay Jigjiga ku kulmeen ayaa waxa ay ogaatay markaa inuu inanku Jabuutina ka soo jeedo, magaciisana Fu'aad laydhaa. Hadduu idinku jiro Fu'aado, dee sheekadan isagoo isfahmayo isagaas sheegi doona, fartu taagi. Hadduunu inala fadhiyinna sheekadan idinkaa gaadhsiin doona. Waa baafin jacayloo maraad baraha bulshada ku baahisaan iyadoo qoraal, iyadoo maraad fiidiyowgan xaruntaba qaadataanad hadhow toole baahisaanba, fariintaas idinkaan idin xambaarinaynaa.
Fu'aadadana waa u gaar.
Ha, fu'aadada gaar tahay. Inantii iyo inankii, inantii markay ogaatay ee hodheelku inanku deganaa ka ogaatay inanka in Fu'aad laydhaa, dhalasho ahaana uu Jabuuti ka soo jeedo, ay is arkeen aragtidii koobaad ayay markii dambe aragtay shaki baa galay inantii, inanku talow ma isagiiba, iyada isagana shaki baa galay. Marka isaga dhinaciisa dee ilaa hadda ma ogin inuu inanta jeclaaday, ee inagu dhinaca inanta ma ilaa hadda ka warramaynaa, waayo inanka dee information buuxa kama hayno. Kabacdi waa la iswaraystay, waxaa la is ogaaday in iyagii la isleeyahay. Haddana mar labaad waa la kala lumay. Inankii sidii buu ku maqan yahay, inuu guursaday, inuu dhoofay, inuu dhintay, war kama hayno, Ilaahay ma dile. Fariintaas inaad gaadhsiisaan ayaan idinka rajaynaynaa. Haa, waqtigii imika waa la taagay, fariintu inanka gaadhi lahayd haddaad idinku qaadaan weeyaan. Waxaan soo dhaweynaa abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Heello oo siinaa isagana kelmadiisa iyo wuxuu jacaylka iyo suugaanta ku cabirayo.
Fariintu fu'aadada gaar bay u furan tahay. Waan dhowahay, waa salaamayaa oo u mahad celinayaa howlwadeennada xarunta iyo Jaamac Muse oo barnaamijkani quruxda badan inuu qabsoomo ka dambeeyey. Waxaa kaloon ku faraxsanahay Amaloo 20 sano ka hor aan iskuulka u kaxayn jiray inay barnaamijka inoo daadihinayso. Hal dhis baa qaatay oo halkii culummada ee Ilaahay ha barakeeyo, wax badan buu inoo sheegay. Sugaanta iyo jacaylku sida ay isugu lamaan yihiin, aanay u kala hadhin, u kala maarmin, waxaad ka garanaysaa sida uu qoray Awjaamac Cumar Ciise markuu ka sheekaynayo hilinada maansada. Hilin walba waxaa ku jira jacayl: awaadhka, calaacalka, waanada, ergada. Waxaad dareemaysaa markaa maadaama 8 iyo 16-kaa hilin, hilin walba uu ku jiro, in jacaylka iyo suugaantu ay isku lamaan yihiin. Haddaynu soo qaadano ergada, gabaygii Aamnasraad ee haween wadu sidataa ergada loo diray Berbere inantii deganayd, baydad ka midi waxay odhanayaan: kolka inaan sahayda qaato oo saa dambaba dhoofo, iyo inaad su-aashaan ku yidhi war iga soo siiso, labadaas si uunbay noqon saatiridamkii. Waa marka ergada ay tahay ee ergadii jacaylka galo. Awaadh baa jira. Wuxuu inoo sheegay haldhisimka gobonnimada jacaylka inaan laga tegin. Niman badan baa jira oo iyaguna ka tegay gobonnimada. Awaadh baa jira. Qofku qofka isjeclaayeen markay kala tagaan, ama wakhtigu ha kala reebo ama calafku ha kala qaadee, dadka qaar falcelintay sameeyaan waxay noqotaa falcelin taban. Sida iminka geeraarkan ku cad qoslaye, inantii waawaadhayaa wuxuu leeyahay: naagtaydii ka dhacow, qof dhan baad la tagtee, waxba kuuma dhashee, maani miyaan iil lagu maanad iilka gelayn. Inantii buu leeyahay waxba kuuma dhasho. Wuxuu ka tegey gobonimadii uu sheegayay haldhis. Goodi baa isaguna jira oo ka mid ah hilinada maansada, waa hanjabaad. Nin baa isagana inan laga guursaday, waa reer Laascaanood. Wuxuu hanjabayaa markaa islaantii inanka u soo xidhay xeedhyaha oodkaca uu sameeyey. Uu leeyahay waan is arki doonaa. Wuxuu u goodinayaa nimankii gabaatiga doontay ee inanta ka qayb galay meherkeedii. Uu leeyahay waan is arki doonaa. Wuxuu u goodinayaa odaygu odaydii qurbaha ka yimiyo waxoogaa iska haystuu ahaa. Inta badanna dadka lacagta haysta dadkeenu way koolkooliyaan. Nimankii odayga hor wadwaday ee koolkoolinayeyna wuxuu leeyahay is arki doonaa. Wuxuu u dambaysiinayaa odaygu markuu noqonayo Imaaraadka ku noqonayay, ninkii tagsiga kusii qaaday ee airboodka geeyeyna wuxuu leeyahay is arki doonaa. Ninkaasi wuxuu yidhi islaamihii oodkaca islaamihii u jaray is arki doonaa, kuwii odayga koolkoolin jiray is arki doonaa, gabaatiga kuwii alamsaday is arki doonaa, Imaaraad markuu qabanayuu dib u abraarayey airboodka kii geeyey oo is arki doonaa. Muddo kadib baa deetana ninkii Laascaanood yimi. Ninkii baa deetana la yidhi halkan waxaa fadhiya ninkaad lahayd is arki doonaa. Odayda uu ahaa sidaa haldhisna tafeena yar. Wuxuu deetana arkay inaanay gacantuu qabanayn. Wuxuu deetana yidhi nin ragaa la caabiyi karaa la iska celiyaa, nin ragaa la caabiyi karaa la iska celiyaaye, adduunyada lax ciirkaa dhantaa waa cadho adduun. Gacantiina wuu qaban weyday ninkii. Waanada isaguna ay ku jirtaa, jacaylku uu ku jiraa. Gabaygii waanada ahaa, afka xidho, aashaana soco, aayar hadalkaaga is ogow, afkaagana yasiro, edebtu waa dooray. Ninkaas wuxuu ka warramayaa ayuu geliyey jacaylkii qaybtii waanada ahayd ama hilinkii waanada ahaa. Waxaa isaguna ku jira calaacalka oo inta badan aynu aragnay oo suugaan badan oo calaacala aad maqasheen. Intaa marka laga yimaado, waxaan yar dul istaagi doonaa Raagowgaas iyo Wiilwaal qisadii dhex martay. Inta badan qofkaad jeceshahay Xataa haddii lagu xujeeyo, xujada waxaad ku qasban tahay inaad ka soo baxdo. Waxaa ku diraya wax kaa awood weyn, waxaa ku riixaya dareen aan la qiyaasi karin. Wuxuu inanta arkooday Raagowgaas, uu doontay, waa la siiyey. Waxaase lagu xujeeyey inuu keeno faras galaalan, ugxan gorayo iyo fool maroodi. Markaa wuxuu soo helay foolkii maroodi oo gumaystuhu waddanka ma iman, khayraadkiisana lagama faa'iidaysan. Waxaa kaluu soo helay ugxan gorayo oo colaadana may jirin, dagaalana may jirin, oo dalka ugaadha way ku badnayd. Wuxuu hore u soo waayey faraskii galaalnaa. Faraska galaalan waa faras madow, midab casaani ku jiro, sankana barcad ku leh. Waxaa loogu sheegay nin laydhaa Boqor Maxamuud inuu leeyahay. Wuxuu ku qasban yahay xujada inuu furo, inuu keeno si uu gabadha u helo. Wuxuu tegey deegaankii faraska loogu sheegay. Wuxuu deetana sameeyey inuu nacas iska dhigo, doqon iska dhigo, si uu u kasbado boqorkii xaaskiisa. Wuxuu ku noolaa xaafaddii boqorka. Muddo markii uu ku noolaa ee reerkii wax u dirsanayeen uu adeege ka ahaa, buu maalin maalmaha ka mid ah fursad ku helay inuu faraskii la soo tago. Wuu la soo baxsaday isagoo guushii saddexaad sida oo imika dee in gabadhii la siiyo oo keliya u harsan tahay buu yimi. Waxaa loo sheegay in gabadhii la guursaday oo la siiyey ninka la yidhaha Wiilwaal. Xafiiltan baa ka dhexeeyey, gabayo badan bay isweydaarsadeen. Kadib gabay buu markaa tirinaya. Marka inantii la siiye la yidhaha inantii waa la bixiyey, buu deetana leeyahay: Ninka ila biyale soo arkay ooman baan ahay, ninkaa ooridiisii nin kale loo igdhaan ahay, nin walaalkii Ugaas yaho eeday baan ahay. Wuxuu odhanayaa: alla diiday oo nebi inkiray oo Islaam ma yihi, ninkaa oorideydii qabaa ubad hadduu yeesho. Waxaa la odhanayaa deetana gabayga jooji, waxaanu ku siinay inanta ka yar. Inantii ka yareed baa la siinayaa oo loo dhisayaa. Labaduba waa inanlayaal, ogobey, labaduba waa inanlayaal. Kadib dee raggu waa rag waa iskurayaa. Habeen maalin maalmaha ka mid ah Wiilwaal baa gabadhiisii ku odhanaya: Faadumo, adigu intaad soo kaxaysatay inanta kaa yar ood si qurux badanna u soo labisato, waxaad noogu timaadaan geedka aan beritole waxaanu ku ciyaaraynaa shax. Markaa Raage iyo waxa wada ciyaaraya Wiilwaal. Labadii hablood baa soo maraya meesha, ila waa gabadhuu jeclaaya. Deetana wuu eegayaa, wuxuu arkayaa markaa Wiilwaal isaga oo ku maqan Raagowgaas gabadhii. Deetana wuxuu odhanayaa: geeyada nin lihi qoofashee qolalka meeraysa, qiyaaslii ninkii ugu tagow qoomo maaxigi kanaan digi. Raagowgaas baa deetana odhanaya: geeyada nin lihi qoofashee qolalka meeraysa, miyaana la qabsanaya hadday fuulma noo qabato? Kanaan digi. Haddana Wiilwaal baa odhanaya: qumbe malaba oo meel qotoma oo nin lihi qoto, qiyaaslii ninka ugu tago qoomo maaxigi kanaan digi. Raagowgaas baa odhanaya: qumbe malaba oo meel qotoma oo rag wada quuto, waa isku koobintee, miyaana la qabsanaya hadday gaaja noo qabato? Haddana Wiilwaal baa odhanaya: nin adoogii dhowr qaalin dhalay qolana kaa fiican, miyaana la qabsanayaa hadduu gabadha kaa qaaday? Deetana Raagowgaas baa odhanaya: nin adoogii dhowr qaalin dhalay qolana kaa liidan, miyaana la qabsanayaa hadduu rubadda kaa qaadaba? Gol xabtiisii buu gelinayaa. Deetana gabay buu tirinayaa. Intuu meesha ka kacuu gabadhina gacanta qabsado, wuxuu odhanayaa: qab qab dhaaftabee laba qabiil qaran ku weydaa, qar ha dumo, qiyaamana ha dhaco, qoysna yuu hadhin, walle Faarax qooqan ku dilay qoomamayn ma hayo. Ma qoomamaynayo. Inantii uu la tegayaa. In badan bay markaa u jiraan meesha beeshoodu degan tahay. Nasiib xumo, habeenkii markay sii dhexeen buu libaax ka qaadanayaaba inantii. Gabay buu deetana tirinayaa: sida koorta iyo cubo la suray korama buubaala, ama ceel karkaarada jabshiya webi karaar dhaafay, ama habar kurka iyo wadnaha lagaga kowsiiyey, kub miyaan ka jabay Biixi aan kabay kurka dumar haddii maxay laysku wada keeno, kolla miyaan ka soo heli Faadimo kale. Isagana aana loo dilayaa maadaama uu nin soo dilay dee. Markaa waxaad dareemaysaa qofkaad jeceshahay Sinaba inaanu kaaga go'ayn. Laakiin dee nina wuxuu qaataa gobonimada, nina wuxuu qaataa gobonimo darrada. Jacaylku waa mid guulaystay iyo mid guuldaraystay. Inta badan waagii uu jacaylku soo galay dee Soomaalida, dadkeenu waxay ahaayeen dad ad adag, qalqallafsan. Waxaa khasbayey ama keenayey duruuftii lagu noolaa. Ninkaa jiljilicsan, dabdabacsan ee dumarka u jilicsan waa la caayi jiray, waa la ceebin jiray. Bulshada noocaasa ee qallafsanaanta, ad adayga, kakanaanta ay u tahay dabeecadda buu Cilmi Boodhari dhexdooda inaa haddaba ku jeclaaday. Dee markiiba Sheekh ha loo geeyo, wadaad ha loo geeyo, ha la quraan saaro, ha la caayo, ha la ceebeeyo. Dee qof isagu wax jecel weeye. Gabayo badan buu markaa tirinaya. Dhulku baan xariiqaa siday dhiilaya timid. Dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qaba, iyana way ku dheeldheelayaan dhamacda Daawud. Niman yahow caashaqa haween waa horaa caadil soo rog, sayidkii carshiga fuulay iyo caliba soo gaadh, waxa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyaan. Soomaalida caado xun ay uguma caydeen. Gardariyaa maxaan ina cabdaa kaaga goyi waayey, go'aygii sidaa tahay iyo macawistaan goostay, ama aad godkii aakhire iyo geeri iga baajin. Gardariyaa maxaan ina cabdaa kaaga goyi waayey. Dadkaasuu la noolaa Cilmi. Hablaha hibe maalin loo keenay, layidhi taa doontid ka dooro, qurqurux badan, dhildhilan oo sidaa Amal dee ah dumarkan. Baa la yidhi taa doontid ka dooro. Waxaad arkaysaa xataa haddii lagu keeno qofkii qofka qurux badan inaanu qalbigaagu yeelayn. Waxaa jacaylka la yidhaahdaa inaanu hawl yarayn. Haddii lagu keeno qofkii qofka qurux badan, qalbigaagu yeeli maayo. Haddii lagu keeno qofkii qof ka hanti badanna, qalbigaagu yeeli maayo. Haddii lagu keeno qofkii qof ka laandheeraysan, ka ab sarreeya, ka magac weyna, qalbigaagu yeeli maayo. Waa ka dhabtaa, waa kaygoo kale tahay. Waktiguu kooban yahay. Wuxuun baan leeyahay wax waliba way dhacaan. Qofkaad jeceshahay calaf baa idinkala kaxayn karaa. Bulshada maadaama suuganyahankuu yahay qofkii wacyi gelin lahaa, dhowr jeer baa waa runada horta dareenkaa ku khasbaya nacabku derbiyada ha jiidho intaan la odhanin. Amba hadda waa ka baxay xanteena kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiiye. Waxaad ku tiraa jannoy kuwii jaajuuska waday, jacaylka ayagu ka weyn jiliin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jooga ka weyn, waxbaa isku kaa sawiraya. Laakiin mar walba inaanad ka tegin gobonimada ood ka istaagta xagga wanaagsan baa habboon.
Aad buu mahadsan yahay afgaan Cabdiraxiim Sidiiq Cabdilaahi Cabdi Heelo. Jacaylka iyo suugaanta haddaba si ay iskula falgelayaan inaanay wax kala maarmo ahayn, inay laba shay oo mar walba isla socdan yihiin, meelna ku kala tegayn, saasaad ku dareemaysaa. Sheeko yaro waxaan idiin sheegi doonaa iyaduna jacaylkaas unconditional love-ka ah ee jacaylka bilaa sababta ah. Iga raalli ahaada, sheeko yar baan idinku soo calashaan oo ka hadlaysa unconditional love-ka. Gabadh ayaa waxay maye ninbaa waxa uu yimaaday meel tuulo ah, shaqo uu hore uga waayey. Kadib waa uu ka tegey, tuuladu u dhasho ku noqday. Deetana waxaa loo sheegay magaalo heblaayo inay shaqo noocaas oo dhismo ahi ka socoto oo uu ka qayb galo. Ninkii waxa uu tegey magaaladii loo sheegayey, magaalo ballaadhan, isagu tuulo u dhashay, magaalo ballaadhan buu yimaaday. Magaaladii buu markaa shaqadii dhismaha ahayd galay. Isagoo shaqadii ku jira ayaa waxa uu arkay gabadh aad u qurux badan. Marka horeysu arkayay gabadha quruxdeeda soo jeedatay, laakiin markii dambe uu caadi u bartay gabadha dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda soo jeedatay. Ninkii iyo gabadhii cabaar kadib waa isguursadeen. Gabadhu waxay ka dhalatay reer boqortooyo. Waxaa lala yaabay gabadha quruxda caynkaasa leh, isla markaana reer boqortooyo ka dhalatay, ee ninkan faqiirkan waxba haysan Quruxna u dheerayn guursatay. Qof kastoo bulshada ka mid ahay waa uu la yaabay. Gabadhii markay hadalhaynta bulshada iyo wixii u adkeysan weyday, waxa ay u raacday ninkii tuuladoodii. Tuuladoodii bay deetana wada tegeen. Marka shaqooyin yaryaroo wuxuu heli jiray iska tembareeri ah, shaqo bermed ah umuu haynin. Subaxii marka uu sii baxayo, isaga iyo gabadhuba waxay ka wada shaqayn jireen meel beer ah. Kadib gabadhii markii ay xaamilo noqotay, shaqadii waa ay awoodi weyday. Ninkii markuu dareemay inaan gabadhiisu shaqada awoodeynin, waxa uu sheegay inay guriga iska joogto, isagu qowtal daruurigooda iyo nolol maalmoodkooda usoo raadin doono, u keeni doono. Gabadhii inkastoo rabtay inay ninkeeda taageerto oo hadalhayntii bulshada iyo dadkiiba meel kasta wada istaagaan, dad meel kasta wada jeeda oo qoys dhisan oo lacag iyo wax walba haysta ay noqdaan, haddana waa ay qaadatay hadalkiisa, waanay fadhiisatay. Maalin kasta waxa uu diyaarin jiray lacagta ay maalintaa u baahan tahay, wixii adeega iyo wixii guriga u baahan yahay. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa gabadhu waxay ahayd gabadh aad u timo dheer, garfeedhii baa ka jabtay, ama sida u yaqaanaan qolada reer koonfurka shanlada, shanladii baa gabadhii ka jabtay. Waxay ninkeeda ka codsatay marka uu soo socdo shaqada ka soo baxo inay shanlo cusub ama garfeedh cusub usoo iibiyo. Isaguna hadalka muu keenin, waxa uu ogaa in aanu wax lacagtan uu u keenayo dheer aanay jirin, laakiin muu dareensiinin iyada. Saacaddiisa oo jabnayd darteed waxa uu ku sameeyo uu waayey, xataa muu ka hormarinin tiisa. Markuu maalintii soo shaqeeyey ayaa waxa uu soo maray meel lagu iibiyo saacadaha oo dib loo sii iibinayo sirka ah. Saacaddiisii buu iibiyey, waxa uu gabadhii ugu iibiyey garfeedhii ay rabtay iyo muraayad aad u qurux badan oo ay isku daawato. Markuu gurigii tegey ee uu isyidhi sii, waxa u yimaaday gabadhii oo timihii iska jartay. Waa uu la yaabay, maxaad timahaaga isaga jartay quruxda badnaa ee dheeraa? Waxay u sheegtay in ay saacaddiisii jabnayd ay arkaysay ay usoo timihii inta jartay suuqa geysay iibisay, isaga saacad ugu soo iibisay. Isna waxa uu tusay in uu saacaddii jabnayd iibiyey, uu iyada garfeedh iyo muraayad u soo iibiyey. Labadii qof waa ay iska dul ooyeen. Iskagamay dul ooyin in ay wax isku hureen, ee waxay iskaga dul ooyeen jacaylka ka dhexeeya baaxadda uu leeyahay. Waa unconditional love given ayay la sameeyay. Waxaan doonayaa hadalka inaanan ku dheeraanin waqtiga inagu kooban darteed. Abwaan Haldhis ayaa waxaynu guda geli doonaa maansooyinkiisa. Maanso khiyaal ah oon anigu aada u jecel, idinkuna ka heli doontaan, ayaan rabaa inuu abwaanku inoo mariyo. Soo dhow abwaan.
Waar markii hore taariikh baynu ka warramaynay, imika teennaynu ka warramaynaa dib soo maaha, taasaynu si fiican u garanayna. Sugaantu waxay kaga duwan tahay oon jacaylkiiyo sugaanta u nidhi wax hadal badan qaadan lahaa bay soo koobtaa, soo maaha. Intaanan maansida u gelin, hees yar oo kooban oon beri dhexda ahayd qoray oo jacaylku ka warramaysaba. Waxay leedahay: inta aanu kugu dhicin dhayal baabuu ku leeyahay, waxa aad ku dheeshaa qofka uu ku dheer yahay. Intuu dhuumashada yahay waad xiise dhabataa, waxa aad u dholashaa kii adig ku dhaawacay. Jacayl waa dhib iyo dheef, dhimashuu darbaday culus, dadna nolol dhammaystiran dhexdhexaadna kama tegin. Intuu dhaarashada yahay isu dheeli, markuu dhaarashada yahay isu dheeli tiran yahay, labaduu doc wada dhigay dhaqashadu ku weynaa. Intuu dhaadashada yahay dhan hadduu ka raran yahay, kala dhiman xisaabtuye dhinac buu ku weyn yahay. Jacayl waa dhib iyo dheef, dhimashuu darbaday culus, dadna nolol dhammaystiran dhexdhexaadna kama tegin. Intaasaynu kaga talagelaynaa jacaylka, inaad ku akhriysato, inaad meel dhexa istaagtid, inaad nolol ka hesho, soo maaha.
Amal waxay tiri caweyskii sabaax caawa positifeka ayaynu kordhinaynaaye, qofka aad jeceshahay dee waxa wanaagsan ugu roono, ugu yaraan maraad sawirkaada u dirto soo maa, maraad ubax u geyso, maraad caweyskaasi waa caweys dhallinyareed. Nin dhallinyaraa wuxuu sugayaa gabadh, wuxuu la hadlayaa jawiga, wuxuu leeyahay waxaa soo socota boqoradii dhulka, waa inaad soo dhoweysaa. Dee haddii emelo kale tahay waa inaad AC u daartaa, waa haddaad kulushahay. Hablaha kale de waan soo qaadan lahay, niqaam baad soo wada xidhateen badidiinu yihiin, waan wejigaa hablaha laga eegaa. Soo halkaa kama bilaabanto mise qaar baa socodka iyo xag waxaasi way dambeeyaan. Wejiga waxaa eelaha ugu waalida cas waxaa ka mid ah indhaha iyo dhoolla caddaynta iyo soo maaha. Wuxuu la hadlayaa ninkaasi jawiga, waxa uu leeyahay haddaad kulushahay AC u daar, haddaad qabowdahay diirimaad yar u sii daa, hadday sanqadhaadu badan tahay waxoogaa xasilooniya noo muuji. Intaanu sheekaysanaynaa waxay nagaga qaalisan tahay dhammaantii adduunka. Caways sabab dhigaba cawaysees dhigaa sareedada tusee caways iyo howsadkii lagu wada sugaa, suxullada dhigoo suryada balhoos sanqadhana yare. Jawigaa saxmow taan kula sugaa soo socotayoo sabaax way timi, gobonnimo samee kala sooc hawada, safmareen farxada dhabatee sidiyo kaliya laabsamada sadrigooda faran ku sibaaqay nuur, adigay salaan iyo sacafurnaan kula wada sugeen. Midabada sar jaran qorrax saar ku timid sagalkay wadiyo subaxiba furtaay, saxan saxada roobsanku uunsadiyo dhirta saaca badan inta saaqalee nafta lagu sabaay. Ah, sayloon jidhkiyo sirta lagu mudo sikin sikin wadnaha jal u siinayaay. Sumad xeer ku dhigan lama suuliyee sadarrada kalgacal bogga lagu suntaay. Dadkan wada sinaan iyo suubanaan waxaan lagu salayn uga wada siloon sasabaha cishqigu. Way suuxayaan sir hadday maqlaan kasabaan dhacdee qalbigii samaan iyo erey sugnaan laga helay saxnaan iyo wada samaan. Adigaa sitee jacayl aan sinaba ku salguurin baad igu soortay oo habeen sooca baan nafta kugu sidkee. Cirka sare u eeg bal suuree markaa sawirkeenna oo xidigaha la suray dunidana siraad habeen lagu socdayo u ah sida dayax. Halkaasi caweyskiisa waxay iga dhantay.
Waa sidaa uu sheegay abwaankuye, jacaylka dhabta ahi ma daneeyo dhalashada ama mansabka qofka ka soo jeedo, ma daneeyo qofka muuqaalkiisa, mana daneeyo qofka hayntiisa. Ee waa jacaylkaas sidaa sibiqdaa kugu gelaya. Abwaanka kale ayaan soo dhaweynaa, abwaan Cabdiraxiin Heelo. Waxaan doonayaa inuu isaguna khiyaalkii iyo waxayd ku ogeedeen maansooyinkii cirka iyo samada ku laalnaaye, bal maanta inuu khiyaalkaa qayb inooga taataabto. Soo dhawo abwaan.
Bal suuree markaa sawirkeena oo xidigaha la suray. Dee waxaan leeyahay way demayaan markaa. Marka la suro sawirkeena xidigaha, quruxdaada iftiinka badan, la yaabka badan inay demaan way ku khasban yihiin. Maasada waxaa la yidhaahdaa jinkan kuu sasabila, jinka kuu sasabila. Waxa weeye wiil dhalinyaraha baa waxay sheeka wadaag yihiin haasaawaan inan. Inantu waa ciyaal maxad, waxay ku xidhan tahay gabayada carbeed iyo khiyaalkooga. Ninkanna Waa nin sidaa xikmaawi tima waaweyn oo dhaqankii hore haysta oo go' weyn iska huwan. Kolba hees buu maqlaa, markaasuu is idhaahdaa maanta heestan baa ku soo baxaysa u dir. Haddana hees kaluu maqlaa dhaqankaynu ku jiro, fardahayna ku jiraan, geelayna ku jiro, oo quruxda qiimaha badan laga helayo u diraa. Iyada macno uma samayso, waxay u aragtaa liidnimo. Sida geenye shaaximan marka la yidhaahdo waxay sawirataa dee bahasha qobab kale. Iyada agteeda macno kama samayso, laakiin isaga agtiisa macno weyn bay ka goysaa. Maalin maalmaha ka miduu deedna ii yimi, wuxuu igu yidhi, niyow, sugaanteenan Soomaaliga miyaan laga helaynin heeso sida kuwa Carabta oo kale khiyaal qurux badan ku jiro? Waqti bay deetana igu qaadatay oo iskaga tegey. Maalin maalmaha ka mida deetana anoo Suuratu Namli akhrinaya baa waxaan xasuustay hadalkii ninka Sulaymaan. Wuxuu dalbanayaa in loo keeno carshigii Balqiisa. Markaa cirfiidka mid ka mid ah baa wuxuu odhanayaa, waxaan kuu keenayaa intaanad maqaamkaaga ka kicin. Mid kaloo ehlu cilmi lagu tilmaamayna wuxuu odhanayaa, anigu waxaan kuu keenayaa intaanay indhahaagu bir qoran. Waxaan deetana xasuustay haddii awooddaa lagu siin lahaa, qofkaad jeceshahay maxaad u samayn lahayd? Qofkaad jeceshahay maxaad u samayn lahayd? Dee aqal weyn oo dahab ka samaysan oo ilaa samada ku jaran baan kuu diri lahaa in jinku kuu farsameeyo, kuu sameeyo. Bilaadanka waa ka baxay. Welibana markaa laguu sameeyo, waxaan kuu diri lahaa dabayluhu inay kolba dabaq ku saaraan. Ilan wiishku meeshu doono kugula xumaanaya, hadduuna dabaqa 600aad buu dee kugula xumaanaya. Dabaylaan kula xumaanayn, shidaalkuna ka dhammaanayn baa kuu diri lahaa. Waxaa kalean kuu samayn lahaa, naftaadu markay socoto taydaan ku siin lahaa si aad ugu noolaato. Keliya intaas aniga igu filan inaad adigu noolaatid. Waxaa kalean kuu samayn lahaa, subaxii markaad toosto eed indhaha kala qaado, waxaan ku bariidin lahaa, waxaan ku odhan lahaa, xabiib iska warran, maxaad kugu waabariisatay?
War sacabkii maxaa idinkaga dhacay?
Waxaa kalean kuu samayn lahaa markaynu dhimanno ee aakhiro u hoyanno inaynu jannada ku kulanno oo aynu gaaf ku samaysanno oo aynu marti qaadno asxaabtii sharfanayd, Abubakar Sidiiq, Cumar binu Khadaab, inaan ku marti qaado arooskaagay kaala soo qayb galaan. Muuse Biixiye inagaanyo ma aha. Inaan kuu marti qaado ninkii carshigu dartii u gariiray, Mucaad binu Jabal, yaa ilaaha raxmaan. Waa haddii de aan awooddeeda leeyahay. Waxa ku sugan markaa maansada awoodda, yacni caqiida ku jirta. Iminka haddaan kugu idhaahdo waxaan doonayaa inaan xarunta barnaamij ku qabsado, aad igu tidhaahdid, aan ku idhaahdo niyow xarunta waxa maamulan Jaamac Muse la idhaa, isagaa bixin karaa, awooddaa leh. Waxaan kuu sheegay laba shay. Kow, waxaan kuu sheegay horta inuu jiro nin Jaamac Muse la idhaa. Marka labaad, waxaan kuu sheegay inuu awoodda bixinta xarunta uu isagu leeyahay, anigu aanan lahayn. Waxay maansadu markaa ku bilaabmaysaa haddii anigu aan samayn karo, haddaan lagaala wareegin. Waxaan anigu markaa leeyahay, haddaan anigu awoodayo, waxaan kuu sakhiri lahaa xataa inaad adduunyada ku dhaafto, in sakaraadka mowdka si yaroo fudud aad ku dhaafto, in marka la dhintana su-aasha aan kuu sheego qish inaan samayno. Waanan awoodaynin dee miyaa lagu dhibi lahaa? Inaan miyay garan waayi lahayd? Wallaahi waa u sheegi lahaye, miyay garan waayi lahayd?
Waa u sheegi lahaa, idinkuna way u sheegi lahaydeen. Waxay odhanaysaa: haddii aan samayn karo ama suuro gelin karo, waxaan kuu sakhiri lahaa. Haddii aan samayn karo ama suuro gelin karo, waxaan kuu sakhiri lahaa sakaraadka mowdkoo waxaad sahal ku mari lahayd su'aalaha qabriga jira. Markay taadu socotee saacadaada gaadhana nafta waan ku siin lahaa. Sariirtii Balqiisiya carshigii sarreeyey nebigii Sulaymaan sahankiisu doonaan adigana ku siin lahaa. Kuwan daaluur iyo lagu samaynayo maaha, uma baahnin. Dee imika weynaan awoodaynin alluur baynuga iibinna. Haddaynu awoodayno dee sariirtii Balqiisiya carshigii sarreeyey nebigii Sulaymaan sahankiisu doonaan adigana ku siin lahaa. Markay taadu socotay saacaddaada gaadhana nafta waan ku siin lahaa. Aqal laga sureeroo dahab laga sanceeyo samadaa ku jaran baan inay kuu sameeyaan jinka kuu sasabi lahaa. Dabaylaha sabeeyaan sallaan kaaga degi lahaa, kolba dabaq ku saaree amar baanan siin karin. Sacabada dhabtaydaan kugu seexin lahayo, afkan sida dhallaankii soorta kugu guri lahaa. Sambabadiyo beerkan saldhig kaaga dhigi lahaa, sidayaasha dhiiggan sama kuugu diri lahaa, wadnaha intaan saro sayloonka caashaqa adigana ku siin lahaa. Kugumaan salaamayn suldhabaala hadalkee, markaad subaxa toostaan sidee tahay, ma nabad baa salaadii ku odhan lahaa. Markay dunidu socotana saatir waxaan baryaynaa inaan noqonno saadoy oo hadday fadhidaba inaan noqonno saadoy kuwa helo sareedee gaafkay samaystaan Abubakar Sadiiq iyo saxaabadu ku kulantee jannada loogu sacabtumo.
Allah yacisak abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Heello. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego in yar, intaa yar baafintiina haylaawina. Inanta waynala fadhidaa, inanka ha loo baafiyo, Fu'aad ha la baafiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in yar. Maanta dhan waxaynu dhex mushaaxaynay mawjado jacayla ah. Waxaynu ka hadlaynay jacaylka iyo suugaanta iyo qaabka isku waafaqayaan, jacayl run ah, jacayl been ah, mid khiyaal ah, intaba. Intii khiyaalka ay ka sheekeynayeen labada nin, waxaad ilowdeen jacaylkii dhabta ahaa iyo qaabku ahaa. Marka waxaan rabaa inaan in yar idiin sheego 8 qodob oo aad ku ogaan kartid qofka sida dhabta ah kuu jecel. Wiilow, gabadha sida dhabta ah kuu jecel; gabadhay, wiilka sida dhabta ah kuu jecel. 5 qodob, 8 qodob oo aad ku garanaysid ayaan idiin sheegi doonaa. Haa, qodobka koowaad aad ku garanaysid qofka sida dhabta ah kuu jecel waa qofku ixtiraama, kuu naxariista, kuna dhiirigeliya. Ka labaad, qof xilliga aad faraxsan tahay iyo xilliga aad murugaysan tahayba ku garab taagan. 3, qof aan cudurdaar badnayn marka maqnaanshiyihiisa. 4, qof kaa warqaba xaaladaada, midda qoyskaaga iyo midda guudba. 5, qof qaladkiisa qirta markaad adigu qaldantana ku cafiya. 6, qof kuu tilmaama mustaqbalka sida uu noqonayo, hiigsigiisa iyo himiladiisana aad ka dhex dareemi kartid. 7, qof haddaad kulantaan, waa taasi dumarkay gaar u tahay, nin haddii aad kulantaan jidhkaaga xifdiyaya, aan faraha kula soo gelaynin, jacaylka dhabta ahi waa qofkaas. Qodobka u dambeeya waa qof hadafkaagu hadafkiisa yahay, aan ka hor imanaynin waxbarashadaada iyo shaqadaada. Taa macnaheedu ma aha in 80 qodob haddaad qofkaa ka weyd aanu ku jeclayn. Boqolkii
Xuquuqdii raggaa dhimanay raggana.
Abwaan Heellow raggii buu u cawday. Ragga waxaan odhanayaa, waxaad raadsataan gabadh ku dhaqaalaysa, kuuna dhaqaalaysa xoolahaaga. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, intaas inoogu xidhan yahay. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina iyo waqtiga aad noo soo hurteen. Intaan kulankan xiga ku kulmayno, waxaan idkaga tegaynaa Nabaadiina amla fi amaan illaah.